Fadhigan uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa mudanayaasha Golaha Wakiilada waxaa la horkeenay mooshin ku saabsan in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaana mooshinkaasi xildhibaanada kasoo horjeeday Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada. Waxaan u dhignaa sidan.
Mooshinkan wuxuu ku saabsan yahay, sidaa gudoomiyuhu sheegay, haamaha shidaalka. Haddii aan inoo akriyo, kadib markuu arkay qodobada dastuurka ee 38aad, 39aad iyo qodobka 54aad farqadiisa saddexaad oo ka hadlaysa heshiisyada ay dowladdu gasho in la hor keeno Golaha Wakiilada si loo ansixiyo, markay u caddaatay in go'aankii ee golahu wakiiladu uu ku laalay bixinta haamaha shidaalka ee Berbera, tirsigiisuna ahaa GWGKF 28/670 2015, ee ku taariikhsanaa 30-ka bishii sideedaad 2015-kii, uu ahaa go'aan oo ahayd in la hirgeliyo si aanan u dhicin khasaaraha weyn ee shirkadaha private ee gacanta loo geliya haamaha shidaalka ku saabsan, iyadoo aanay jirin baahi weyn oo ku kaliftay in dowladdu wareejiso. Kadib markaanu aragnay in amniga qaranka aanay ku jirin in haamahaas private loo maamulo, kadib markaanu aragnay in danta guud ee shacabka iyo qaranku aanay ku jirin in haamaha qaranku ay gacanta u galaan ashkhaas private, waxaanu mudanayaasha hoos ku seexan ay soo jeedinayaan in sidii aynu go'aanka uga qaadanay bishii 30aad, bishii sideedaad 30-keedii, in haamaha shidaalka dib loogu celiyo gacanta dowladda, oo weliba sida uu go'aankeenaasi tafsiirayo in la hoosgeeyo wasaaradda ganacsiga, ayna ka muuqato bajetkeeda iyo miisaaniyadda haamaha shidaalka wasaaradda gacanta wasaaradda ganacsiga. Waxaanu mar labaad soo jeedinaya in dowladdu ay ku dhaqanto, ujeeddada mooshinkani waa intaasoo keliya, in dowladdan ay ku dhaqanto go'aankii gole ee ka soo baxay golahan aynu wada joogno ee aynu maanta wada fadhino. Baa waxaanu dowladda ka codsanaynaa, maadaama dowladdii hore ay ignore garaysay oo ay jebisay go'aankaa golaha ka soo baxay, in mar labaad ay dowladdu gacanta ku qabato sidii aynu gacanta u taagno.